Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha lixaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi oo ka digay dagaal dhiig ku daato. Dowladda Qatar oo soo bandhigtay sirta ka dambaysa dagaalka iyo cadaadiska lagu hayo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Shirar ka dhici doona Turkiga iyo Maraykanka oo lagu soo bandhigayo xogta batroolka Soomaaliya iyo xukuumadda Kheyre oo dardargelinaysa qorshaheeda shidaal soo saarista. Maxaad ka ogtahay dagaalka qarsoon ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan doorashada Jubbaland? Muqdisho oo diidan Axmed Madoobe iyo Nairobi oo doonaysa, halka Kenya ay ka cabsi qabto in Eritreya iyo Etoobiya ay kala wareegaan magaalada Kismaayo. Xog waran aad ku ogaan doonto arrimo badan oo kaa qarsoon oo ku saabsan doorashada Jubbaland warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Kenya oo amar lama filaana ka soo saartay xeebaha ku dhow Soomaaliya. Dagaal laga cabsi qaba inuu ka dhaco Badhan iyo ciidamada Puntland iyo Somaliland oo ishor fadhiya. 100 dhalinyaro ah oo ku biirtay Al-Shabaab iyo laba shakhsi oo ka dambeeyey qorshahan. Safiirka cusub ee Midowga Yurub oo Muqdisho yimid iyo warqadaha aqoonsiga oo laga guddoomay. Dowladda Norway oo wiil Soomaaliya ku abaalmarisay geesinimadiisa iyo diyaarad rakaab oo looga shakiyey in bam ay waddo oo loo kiciyey diyaaradda dagaal. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahin. Ha iloobin inaad gambaleelka furato si aad u rukumato adeega joogtada ah ee janalkan uu u hayo shacabka Soomaaliyeed. Ku mahadsanid inaad nagu soo birtay. Haatanna warkiyo fidsan. Xiise dagaal ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir uu ka hadlay xasaradaha ka taagan magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay xasaradaha ka taagan dhulka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Dhulkan oo boqolaal qoys ay degeen sanadihii lasoo dhaafay ayaa dhowaan waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay in laga guuro, iyadoo qaar ka mid a dadkii deganaa ay kasoo horjeesteen amarkaasi, taasoo dhalisay in dagaal kooban uu ku dhex maro dabley hubaysan iyo ciidamada ammaanka dhulka jaamacadaha. Taabit Cabdi oo ah hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa ka hadlay dhulalka danta guud, isagoo ku taliyey in arrimaha dhulalka danta guud ay dowladdu leedahay guud ahaan shacabku ay wada leeyihiin. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in guddi loo xilsaaro si nabad iyo dhibrin ay ku wajahaan, iyadoo mar walba waddada loo marayo ay tahay mid uusan dhiig ku daadan. Taabit Cabdi Maxamed ayaa xusay in iyadoo lagu guda jiro dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan laga fiican yahay in dad shacab ah ay ku barakacaan dagaal dhiig uu ku daato, iyadoo wadahadal lagu dhammayn karo, sida uu sheegay. Waxaan ku baaqaya, ayuu yidhi, in waawaan wax lagu xaliyo, la iskuna turo, maadaama aanan sina la isku huri doonin, ayuu yidhi Taabit Cabdi. Dhulka danta guud ay dowladdu u baahato inay ugu adeegtay shacabka Soomaaliyeed waxaa habboon in loo maro waddo nabdoon oo aan abuurin rabshado iyo xasilooni darro, maadaama qofka deganba uu yahay muwaadinka la doonayo in loogu adeego, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Taabit Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha dhulka jaamacadaha ayaa sheegaya in qaar ka mid a dadkii deganaa halkaasi ay bilaabeen in ay ka barakacaan, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal dhiig ku daato uu ka dhaco halkaasi. Maleeshiyaad hubaysan ayaa aag ka samaystay deegaankaasi oo ganacsi xoogle uu ka jiro. Mana jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa soo bandhigay sirta ka dambaysa cadaadiska iyo dagaalka hoose ee lagu hayo dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabduraxmaan Al Thani ayaa sheegay in dalalka xayiraada ku saaray dalkiisa ay bilaabeen in dalalka gobolka cadaadis ay ku saaraan in iyaga ay kasoo horjeestaan. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka aamustay oo aanay taageerin go'aanadii ka soo baxay shirarkii degdega ahaa ee ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ay yeesheen hogaamiyaasha Carabta, Ururka Islaamka iyo shirka Golaha Iskaashiga Khaliijka.
Maxamed bin Cabduraxmaan Al Thani ayaa sheegay in go'aanada qaar ee shirka aan lagala tashan, sidaasna iyaga aysan qayb kaga ahayn. Waxa uu shirkiisa jaraa'id ku soo hadal qaaday in isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo ee xayiraadda kusoo rogay dalkiisa ay cadaadis ku hayaan dalalka gobolka, isagoo xusay in Soomaaliya loo cadaadinayo xiriirka ay Qatar leedahay. Dalalka nasaare xayiraadda waxay ku cadaadinayaan dalalka gobolka in ay naga soo horjeestaan, sida Soomaaliya oo loo cadaadinayo xiriirka ay nala leedahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabduraxmaan Al Thani. Soomaaliya ayaa mowqif dhexdhexaada ka qaadatay khilaafka Khaliijka kadib markii dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ay xiriirka u jireen Qatar, kuna eedeeyeen in ay taageerto argagixisada. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa inay u janjeerto dhanka Qatar oo ah taageeraha ugu weyn, waxaana madaxda dowladda sida Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo mas-uuliyiinta kale ay dhowr jeer booqdeen dalka Qatar. Dhanka kale, shirar ka dhici doona Turkiga iyo Maraykanka ayaa lagu soo bandhigayaa xogta batroolka Soomaaliya, iyadoo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ay dadaal badan ku bixinayso qorshaheeda shidaal soo saarista. Xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sii xoojisay ololaheeda ku aadan qorshaha soo saaridda shidaalka Soomaaliya kadib markii dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka sharciga batroolka. Qorshahan ayaa ku bilowday website ay shirkadda Spectrum leedahay oo hawada la soo geliyey, kaas oo lagu soo bandhigayo xogaha shidaalka, iyadoo lagu daabacay ansixintii golaha baarlamaanka ee sharciga batroolka. Websitekan cusub ayaa loo sameeyey jadwalka tartanka loo gelayo ku guuleysiga soo saaridda shidaalka, waxaana la shaacin doonaa 9-ka Disembar ee sanadkan cidda ku guulaysata, iyadoo lagu soo bandhigay websiteka loo sameeyey arrimaha shidaalka iyo xogtiisa. Wasaaradda Batroolka iyo Macdinta xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan la qaban doono laba shir oo lagu soo bandhigayo xogta batroolka Soomaaliya, kuwaasoo ka kala dhici doona magaalooyinka Istanbul ee dalka Turkiga iyo magaalada Houston ee dalka Maraykanka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay dardargelinayso ololaheeda la xiriira bixinta qandaraasyada shidaal soo saaridda oo tartan loo gelayo, ayaa haddana waxaa jira in maamul goboleedyada ay kasoo horjeesteen sharciga shidaalka oy dhowaan ansixiyeen baarlamaanka. Waxaa si aada isha loogu hayaa shirarka ka dhici doona Turkiga iyo Maraykanka ee ujeedkiisu ugu weyn uu yahay in lagu soo bandhigo xogta batroolka, lana bilaabi doono in shirkadaha waaweyn ee shidaalka baara ay tartan u geli doonaan. Bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Spectrum ay London kusoo bandhigeen sahankii lagu sameeyey badda ee la sheegay goobaha laga helay shidaalka oo ah dhulka badda. Markana xog waran ku saabsan: maxaad ka ogtahay dagaalka qarsoon ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan doorashada Jubbaland, iyadoo dowladda Kenya ay ka cabsi qabto in Eritrea iyo Etoobiya ay kala wareegaan magaalada Kismaayo? Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray in dagaal xoogan oo ku saabsan doorashada Jubbaland uu dhex mari doono Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Muqdisho ay isku dayi doonto in Axmed Madoobe ay ka tuurto xukunka, halka xukuumadda Nairobi ay ka go'an tahay in uu sii joogo. Warbixin wargeyska uu qoray ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay adeegsan doonto isbahaysi cusub oo gobolka ah iyo dalalka Qatar iyo Turkiga si maamulka Jubbaland looga wareejiyo Axmed Madoobe iyo ciidamada Kenya in laga wareejiyo magaalada Kismaayo. Sida warbixinta lagu sheegay, qorshahan ayaa waxaa ku jira in ciidamo Etoobiyaan iyo Eritreyaan ah oo aan ku jirin AMISOM la geeyo Kismaayo si ay saameyn ugu yeeshaan doorashada Jubbaland, loona xaqiijiyo in qof taageersan dowladda uu ku soo baxo doorashadaasi. Etoobiya ayaa si aada usoo dhoweynaysa qorshahan, iyadoo leh ujeedadeeda gaarka ee ah inay gacanta ku dhigto dekadda Kismaayo oo ay ciidamada Kenya hadda gacanta ku hayaan, sida wargeyska uu sheegayo. Waxaa sidoo kale dowladda Etoobiya dhowaan ay dhisatay ciidamo badda ah oo u baahan saldhigyo ay ka maamulaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, sidaas darteedna muhiimad gaar ah ayay u leedahay dekadda, sida warbixintu ay sheegayso. Warbixinta Daily Nation ayaa lagu yidhi Kenya waxay u baahnaan doontaa furfurnaan iyo xariifnimo si ay uga badbaado seefta Etoobiya iyo Eritreya ee ku soo socota oy Soomaaliya adeegsanayso. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa amar ka soo saartay xeebaha ku dhow Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa amar ku soo rogtay kalluumaysatada ka jillaabata meel ku dhow xeebaha Soomaaliya. Kalluumaysatada ayaa la faray in aysan ku dhowaan biyaha Soomaaliya, sidoo kalena aysan tegin deegaanada ku dhow sohdiinta Soomaaliya ee dhinaca badda. Joseph Kanyere oo ah guddoomiyaha gobolka Lamu ayaa sheegay in kalluumaysatada ay gaari jireen ilaa xeebta Raaskamboni ee Soomaaliya, haddase ay adag tahay in halkaasi la tago. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada kala duwan ee Kenya ay ilaalo gaar ah ku hayaan dhaqdhaqaaqa xeebaha Kenya ee u dhow Soomaaliya, halkaas oo uu sheegay in ganacsi u badan kontrabaan laga geliyo Kenya, sidoo kalena dadka laga gudbiyo.
Mr Kanyiri ayaa dhinaca kale kalluumaysatada Kenyaanka ah ka qaaday xayiraadii dhinaca kalluumaysiga ee habeenkii ahayd, waxaana uu sheegay in keliya ay ka kalluumaysan karaan bariga Laamuu. 100 dhalinyaro ayaa ku biirtay Al-Shabaab, iyadoo laba shaqsi oo dhalinyaro ah ay ka dambeeyeen qorshahan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay 100 dhalinyaro ah oo Kenyaana ka qorteen gobolka Nyeri ee dalka Kenya. Guddoomiyaha gobolkaasi David Kipkemei ayaa sheegay in Al-Shabaab markii hore ay qorteen laba wiil oo dhalinyaro ah oo deegaanka ah, kadibna ay tababareen, kuwaas oo dib ugu soo laabtay gobolka. Waxa uu intaasi raaciyey in labada nin ee gobolka ay u direen Al-Shabaab ay ku guulaysteen in ay qortaan 100 dhalinyaro deegaanka ah oo ku maqan Al-Shabaab, kuwaasoo tababar soo qaadanaya. Guddoomiyaha waxa uu intaas raaciyey in raggaasi ay dhaqdhaqaaqooda la socdaan, sidoo kalena ay og yihiin in dhalinyaro kale ay ka qorteen gobollo kale oo ka mida Kenya. Hay-adaha amniga Kenya ayuu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa raggaasi, magacyadooda iyo waxa ay yihiin la hayo, islamarkaana lagu daba jiro. Dhanka kale, xiise dagaal ayaa ka taagan Badhan, iyadoo ciidamada Puntland iyo Somaliland ay sor fadhiyaan. Waxaa xiise dagaal laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, taasoo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland, iyada oo badi dadka ku nool Badhan ay cabsi soo wajahday. Xiisadda ayaa waxaa si gaar ah ay uga taagan tahay magaalada Badhan iyo deegaano hoostaga oo ka mid yahay Damala Xarage iyo deegaano kale, halkaasay ku kala sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Magaalada Badhan waxaa ku sugan wafdi uu horkacaya wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, isagoo halkaasi shirar kula leh waxgaradka magaalada iyo saraakiisha ciidamada. Labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ayaa midba kan kale waxa uu doonayaa in uu maamulo gobolkaasi. Hase yeeshee, taasi ayaa keentay gacanka hadal ka dhashay iyo xiisad cusub oo ka dhex bilaabatay labada dhinac. Dhowaan waxaa ciidamada Somaliland ka soo goostay saraakiil iyo ciidamo la socda, kuwaasoo u wareegay dhinaca Puntland, waxaana Somaliland dhinaceeda ay waddaa abaabul ay ku doonayso in ay la wareegto deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xiisada u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ayaa ah mid waa hore soo bilaabatay, waxaana xusid mudan in dhowr jeer ay ku dagaalameen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale, safiirka cusub ee Midowga Yurub ayaa Muqdisho yimid, iyadoo warqadaha aqoonsiga laga guddoomay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta Isniina kaga guddoomay xafiiskiisa wasaaradda nuqul ka mid a warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ee safiirka ergada Midowga Yurub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Nicolas Berlanga Martinez. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay siduu ugu qanacsan yahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub, isagoo tilmaamay in Midowga Yurub ay yihiin bahwadaagta ugu muhiimsan ee mashaariicda horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Wasiirka iyo safiirka cusub ee Midowga Yurub ayaa isdhaafsaday dhowr aragti iyo hindisooyin lagu xoojinayo laguna horumarinayo xiriirka ujeedooyinka badan leh, si loo taageero geedi socodka nabadda iyo dib u heshiisiinta, iyo in la hirgeliyo lana dardargeliyo dhammaan heshiisyada labada dhinac ay siixdeen iyo dabagalkooda. Dhanka kale, dowladda Norway ayaa wiil Soomaaliya ku abaalmarisay geesinimadiisa. Waxay ahayd xilli dambe oo habeen ah oo hooyo iyo walaalo ay jiifeen. Keligay ayaa reerka ka soo jeeday. Fadhiga ayaan wax ku akhrisanay, ayuu yidhi Maxamed Xuseen. Wuxuu arkay gurigii ay deganaayeen oo gubanaya, wuxuuna bannaanka u soo saaray dhammaan dadkii ku jiray qaybta kore ay ku noolaayeen. Markii aan bannaanka u soo baxnay, waxaan arkay wiil yar oo isku dayaya in uu daaqadda jebiyo. Waan caawiyey, waana ka soo bixiyey dhismaha, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu u sheegay in walaalkiis uu ku jiro gudaha guriga. Markaas ayaan gudaha galay si aan u caawiyo wiilkaas oo 8 sano jir ah, ayuu yidhi Maxamed. Wiilka yar ee uu badbaadiyey wax miyir ah ma lahayn, wuxuuna ku caburay qiiqa. Xilliga guriga uu galayay dabka ayaa aad u xoog badnaa, wuxuuna arki waayey gudaha guriga, sida BBC Soomaali uu sheegay Maxamed. Maxamed ayaa sheegay inuu isticmaalay tooshka taleefankiisa, islamarkaana uu arkay wiilka oo maradiisa iyo dharkii kale ee u xirnaa ay gubteen. Markii uu soo badbaadiyey wiilka yar, Maxamed waxaa gacmaha ka gaaray dhaawacyo fudud, waxaana uu ku caburay qiiqa. Isaga iyo canuga uu badbaadiyey waxaa loo qaaday isbitaalka. Haddaba, maxaa ku dhiirigeliyey in halistan uu u bareero? Maxamed ayaa ku jawaabay in ay ahayd xilli aan la sugi karin dabdamiska, maadaama dabku aad u xoogganaa, qaybo badan oo guriga ka mid ahna ay gubteen. Maxamed oo guriga ka galay dariishadda waxa uu qiray in Alle uu ku hagaajiyey in ficilkaasi uu sameeyo. Haddii aan sugi lahaa dabdamiska, canugaasi nolol laguma soo badbaadin lahayn. Markay yimaadeen kuwa dabdamiska, guriga aad ayuu u baaba'ay, ayuu yidhi Maxamed. Abaalmarinta la siiyey Maxamed Xuseen waxaa la guddoonsiiyey bilad dahab ah oo ah abaalmarin la siiyo dadka naftooda u biimeeya badbaadinta nolol kale.
Waana qofkii 15aad ee dowladda Norway ay siiso abaalmarintaasi. Aniga ficilkaasi uma samaynin in bilad la igu siiyo. Waxaa ii muuqatay oo keliya in canugaas yar uu u baahnaa in la caawiyo, waxaana u qabtay wixii aan u qaban karaa, ayuu yidhi. Caafimaadka wiilkii uu badbaadiyey ayaa hadda soo hagaagaya, waxaana uu aadaa iskuulka. Maxamed ayaa weli la xiriira reerkiisa. Waxay ugu noqotay farxad weyn oo aan marnaba filayn, maadaama aan horay la iigu sheegin, ayuu yidhi Maxamed. Guddoomiyaha gobolka uu degan yahay Maxamed ayaa ku booqday iskuulka uu dhigto, waxaana uu guddoonsiiyey abaalmarintan. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna diyaarad rakaaba oo looga sheekiyey in bam ay waddo ayaa loo kiciyey diyaaradda dagaal. Diyaarad rakaab ay la socdeen 144 ruux iyo lix shaqaale ayaa waxaa la soo dirsay xaalad jahwareera kadib markii laga shakiyey in qof ka mid a rakaabka diyaaradda saarnaa uu wato bambaano. Dowladda Singabuur ayaa go'aan degdega qaadatay, diyaaradda dagaalna u dirtay diyaaradda hawada ku jirtay ee laga shakiyey in bamka uu saaran yahay. Waxaana markii dambe diyaaradda lagu guulaystay in si nabadgelyo ah ay usoo degto garoon diyaaradeed. Baaritaano degdega oo lagu sameeyey diyaaradda markii ay soo caga dhigatay garoonka Changi Airport ayaa lagu ogaaday in bamka laga shakiyey uu ahaa mid been abuura. Wasiirka difaaca dalka Singabuur, Injineer Hen, ayaa sheegay in dowladda Singabuur ay hanjabaad kasta run u qaadan doonto inta laga xaqiijinayo in ay been tahay, islamarkaana dadaal ay ku bixin doonto badqabka dadkeeda. Diyaaradda bamka beenta ah looga shakiyey waxaa iska lahayd shirkadda diyaaradaha ee Scoot, waxaana diyaaraddan ay kasoo duushay dalka Filibiin iyadoo ay la socdeen 144 rakaaba. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.